Kulankan dhex maray guddida joogtada ah golaha guurtida Somaliland iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland oo ay warbaahintu dabajoog ka ahayd, markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey guddoomiyaha guddida joogtada xildhibaan Dayib Xasan Axmed, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu ugu yeedhnay wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, haddaanu nahay guddida joogtada golaha guurtida, si aanu uga warsino howlihii qaranka si wanaagsan oo hufan dhinac walba taabanaysa ayaanu weydiinay su'aalo fara badan. Wixii aanu weydiinay iyo wixii uu noo sheegay wasiirkuba, maadaamaanu annagu iminka golihii matalo oo howlihii qaranka aanu iska waraysanayno, waxaanu u gudbin doonaa goloweynaha iyagii wixii aanu isla garanay ama aanu ka fahanay iyo su'aalihii aanu weydiinayba. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga.
Halkan waxaan saaka ugu imanay guddida joogtada ee golaha guurtida oo rag rugo caddaaya, waxaana na weydiiyeen waxyaabaha ay dareemayeen ee waddanka ka jira. Annaguna waan uga jawaabnay wixii aan warbixin haynay, si fiicanna waan isku fahamnay. Dee isfahamkana waxaa keenaya mararka qaarkood adigoo wixii bixiyey jawaab fiican bixiyey, iyo haddana mararka meelaha qaarkood ay cuntami weydaan. Laakiinse rag ruga caddaaya oo waddanka la socda oo wadciga og baan meesha ku kulannay, aad iyo aad baan isku fahamnay. Su'aalo ma og tahay meel kasta taabanaya wayna weydiiyeen. Annaguna waxaan is leenahay waxba kamaa tegina, waad uga jawaabteen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.